Cilaash bay igu xidhi lahaayeen. Ya, hawlahaas way xidhi lahaayeen be. Marka horeba scorekaa maan xidhin, one maybe 3 weeks ama 4 weeks baa scorekayga hore. Ah, marka laakiin wiigii labaad anoo isle maybe million kale, 2 milyan baaba ku kordhay waxay al. Haddana wiigii kale ee kusii xigay 3 milyan, heestiiba bil gudaheed 7 milyan. Markaasaan naxay oo yidhi al. Waan dhoofayaa saadu tiri dhaawac baanahay. Oo aad u macaantay walaa heestaas.
Ma la odhan karaa dee maadaama tahay yani qof waddan kale dhalasho ka haysta, opportunity ka badan rapperada kale ayaad helaysaa, mise qofkunbay ku xidhantaad leedahay? Og in waqti badan albumka kaa galay, shaqo badani kaa gashay, wax badan la sugaysid, wax ka mida ma arki karnaa? Dadka annagu damaanad ma u qaadi karnaa inaad wax ka mida yar tusi kartid dartayo?
Ah, waxaasna way kuu banaynaya Soomaalidu ya weliba ablo makeupku iga jeeraya, iga ilaali ka dhaca igu dhididaya laakiin no cuqdad, I'm letting it go. Nacabkaa iska daa nama gaadha. No your mama say ama saqajaan runta maama ka sheego aniga khalada let you down, but you still came running. You wanna vibe to the morning. I know you think I'm numb, but I see it.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale Yaardaa Media iyo podcastkeenii Iwad Sheekada. Maanta waxaynu u soo noqday martideennii labaad ee barnaamijkan markii la furay, waa Hanad saaxib.
Yes, saaxib.
Sanad ka hor baa iskugu kee dambeysay.
Ha.
Meeshanoo cusub, anigoo cusub, anigoo hadalka igu dhegdhegayo, adigoo le anigo qofkan ayaga horkiciya.
May si fiican baad u hadlaysay.
Yaa.
Yaa.
Xastaa.
Anaa labada yara dansanaaye.
Maadasire adigu waad shideebo, Maraykan baad ka soo noqotay, heesow gariiraad soo qaaday.
Horta berigaa
Tour baad soo martay. Beryaha wixii ka dambeeyay niyo malaa dee safarkaagu sii badtayba.
Haniyo tour un baa ku jiro. Dee maalmahanba horta adu sanad baan maqnaa iminka doorkan.
Maalin waxaan arkayay adigoo snapka soo dhigaya, ma one week mise waxay ahayd hal bil intaasoo safaraad gashay?
One month baan ku tegey toddoba dal.
Waayahay, yaa ku fangareeya?
Yaa fangaraya?
Ah.
Hanad Bans.
Isagaa fangareeya.
Ha, Hanad Bans waa isfangaraya.
Ha, iminka Hargeysaad ka tagtay, Maraykan Ingiriiskaad tagtay, waad ka tagtay, Yurub oo dhan baad martay, Turkiya tagtay, Hargeysa 2 cisho soo seexo, soo dhaqo.
Soo noqo, eg marba hadda eg hadaa shaqo laygu yeedho de diyaar baan ahay. Yeah. Hade.
Way waxaad maad aragtay mid TikTok isticmaalo Asian ah oo siduu jifo intu soo kaco odhanaya "I have to go Paris"? Ma aragtay?
Okay.
Cidna isagoo la hadlin soconayo kiyo kala noqotay.
May saasaan noqday. Qaar baa igu dhaha ma YouTuber baad noqotay makaniyo YouTube-ka haddana wax ma soo dhegeyside.
Ha, waxa ma soo dhigtay inta badan.
Ah, waan jeclaan lahaa inaan maybe vlogs waxaa sameeyo, laakiin kuma fiicna inaan isduubo. Maybe it's better for me haddaan cameraman qabsado mar walba vloggiisa u sameeyo. I don't know.
Way iminka way 8dii bilood u dambeysay ama samarkii hore kasoo bilow ama wax yar ka hor.
Ha, waxay ka hor
Aad baad u shidneed, heese badan baa soo baxay. Saameyn ha ugu weynaato, hooyana ha ugu yaraato, inkasta hooya ka qaalisan tahay waxba, laakiin iyada audio keliya soo fasaxday.
Ha, audio keliya soo fasaxayada ye. Haddana iyadaa ugu qaalisanna, waa runta.
Way Nairobi nagu celiyo Saameyn.
Marka xaggan ka tegey de, ha, markii aan Hargeysa ka baxay Nairobi baan tegey, show baan xaggaa ku qabanayey. Heesta Saameyn dee muuqaalkeedana waa adiga daawaday. Showgaas Nairobi buu ahaa. Wallahi dareen Nairobi aad bay u shidan yihiin ya, Nairobina aad bay u shidantay. Dee waa meel kusoo baxaysa in show lagu qabto.
Ka waran, waxaad markaa koowaad bay heesmaa aad show ka qabatid?
Beri hore mayaa tegey 2018kii beri festival qaar African isku wada keenaya is qabanayeen. Ha, international de show international oo ahaa. Berigaaba Soomaaliba kuma heesi jirin, laakiin xaggaasaan mar tago Citizen TV ayaa laga wareystay oo aan ka heesayna.
TV-yadooda ugu waaweyn.
Ha,
NK N muxuu ahaa, NTV, NKTV.
Ha, kuwaasa ugu waaweyn. Citizen TV baanu ku jiro aan hees ka qaadayo aduu ya.
Waay, Nairobi yar joogaynaa, waxaad nooga yar sheekeynaysaa bal dadkii inta badan markuu shay soo baxo waxay ka jecel yihiin behind sceneka ama waxaasi siduu ahaa cut action uu heesta Saameyn waxaan soo gaadhay inay freestyle ahayd ba ani hees yani caadi oo la qoray oo la tiriyay aan ahayn freestyle.
May, ha, musica horteeda waa laygu hortumay. Erayada iyo laxankana same time baan sameeyey, isku mar.
Anigoo duubayana marka same time erayada iyo laxanka iyo duubitaankuba same time bay ahayd. Kolba kelmadda ama laxanka qabto ayaan baa saa u duubayay. Marka maad aragtay sida painterka markuu sawirka saa u sameynayo kale, dareen baa saa ugu shaqaynaynay dee eeg.
Walaha ma one day mise 2 day bay million ku gashay horta?
Heestaas may eeg, markii hore 2 weeks bay ku gashay 1 million, 2 weeks. Marka waxaas lahaa, "Oh, okay, si fiican bay u socotaa, waa caadi, I'm happy." De marka horeba scoorka maan xidhin, one maybe 3 weeks ama 4 weeks baa scoorkaygii hore. Ah, marka laakiin weekgii labaad anoo isle maybe million kale, 2 milyan baaba ku kordhay. Waxaan al haddana wiigii kale ee kusii xigay 3 milyan, heestiiba bil gudaheed 7 milyan. Markaasaan naxay oo idhi, al tan yaa way fogaatay.
Iminkana 20 milyan bay gelaysaa. Waa heesaha ugu daawashada badan Soomaalida ay ka mid tahay. Waay, waad ka soo baxday. Waxaad tagtay UK baad ka bilowdaan maleynaya safarkaaga ugu dheeraa.
Safarkeygii may markan Kenya joogay bil oo aan music tumay oo aan barnaamij qabtay. Kadibna aniga iyo Saalax ayaa barnaamij kala qabanay. Kadibna markaasaan ka tegey Kenya, Maraykan baan tegey. Maraykan baan joogay dhowr bilood aduu dee asxaabtan la joogo, music baan tumaynay. Qaar aan asxaabna oo aroosanayay baan u tegey. Canadan ku yara noqday, ilan reer Canadan aho. Markaa xaafadihii waana lasoo yara salaamo marmar. Laakiin North America ayaan joogay.
Way ma la odhan karaa dee maadaama tahay yani qof waddan kale dhalasho ka haysta, opportunity ka badan rapperada kale ayaad helaysaa, mise qofkunbay ku xidhantaad leedahay?
Had I mean, eg may qofka of course mar walba ku xidhantay fankuba de qofka ku xidhan yahay siduu wax u kala wadee. Laakiin rapperada kale isku opportunity baa tihiin ilaa ay noqoto markay noqoto dee passport iyo visa iyo waxaas de mar walba taasina dadka qaar way yara cadibin kartaa, waan dareemi karaa de anigu of course meelaha qaar.
Qofkiibaad halkiisa ugu tegeysaa.
Hade Maraykan oo kale de waa iska tegi karaa visa la'aan, ama hadday noqoto UK ama hadday noqoto meelaha kaleba de. Marka de ha, of course aad bay ku caawinaysaa taas.
Way, waxaad u tagtay team aan runtii aad u jecelahay, aad iskugu xidhan. Waa team yacni waa walaalo aan kala dhicin, reer Naaji, aabahood, walaaladood, legends weeye. Fankoodana yacni aad moodid Soomaalida badan inaa aad u fahansaneen, laakiin pure artist.
Waa pure artist, saaxib, wallahi billah, those guys and weliba beatska iyaga tunta, ereyada, laxanka, wax walba waxa weeyaan team caadi oo isku wada xidhan oo isku duuban, oo weliba macal muuqaalada wax walba iyagaa sameeya. Waxaa siri kuwan copy un bay taabtaan iyo paste oo mid kalaa soo baxa iyagoo ego macal microphoneka qabta. Waa ka yaabay wallah kuwa asxaabtayda, those guys. Yeah, wala aad baa u salaamana reer Naaji. Those guys, wallahi, everything way ka adegiin. Haddii shaqo cusub soo baxdana mid Naaji cusub baa la keenayaa oo sameeya.
Oo shaqadaa dhamaynaya.
Wallahi billahi, waa team isku wada duuban dan wana walaalo.
Waxyaabaha dee waay ha waa lasoo kala dhex geli karin dee imka dadkeena niyow inaad aragtay ma garanaye, markay aad u qarxaan, shidmaan, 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 dadka way isku dhacaan garanaysaa. Xitaa haddaan isku dhicin, dadka commentiyada iyo xasaa isku diro, alle hebel maanta hebel muu soo dhigin hebel, iyagii lama soo dhex geli kara xitaa.
Sababta dadka commentiyada dhegeysan oo ka yaabaaba dadkan kuma garanayaan be, waxay doonaan bay iska oranayaan wax allaay waxay doonaan. Qofkan waa qof class dhex fadhiyo aan casharka dhegeysanayn, marka waxay doonu soo qorayaa.
Waxyaabihii kugu quruxda badnaa ee reer Naaji aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Renaji?
Ah, aad tiri wow.
Horta Renaji markaan la shaqeynayo waxaan dareemaa in la shaqeynayo dee like fanaaniin caalamiya dee oo kale, like maaha su'aalo badan uma haysid, iyaga iguna su'aalo badan kuma hayaano aan ahayn dee nafta ka waran iyo iska waran oo de markaas uma wada kulano, isbarasho aan ahayn. Laakiin inta kale musica markay noqoto, Pilotka waa loo daayaa hawshiisa, isagaa kasoo baxaya. Didi energy buu haya iyo styleka iyo waxa iyo isaga markiiba idea fresha kusoo dhacaysa, Pilotka ideas fresha kusoo dhacaya. Marka anigu ma dareemayo pressure. Anu wana anu iska adkaado maaha de iyo de aniga iyo de talentkayga ana microphoneka haddaa la shida de mar walba waa diyaar.
Inta badan maxaa sababa fanaanka imka heeso shidan baad leedahay, heesaas laga yaabaa maalintaad soo deysay iyo maalintaad samaysay in different time u dhexeeyo? Iminka waxaa macquula inaad qaar shidan haddada haysatid.
Qaar aad u shidan baa hayaa imika.
Haddaad doonto laga yaabo inaad sanad kadib soo deysid ama
No, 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 sanad kadib maaha. Iminkaan soo daynaya album baan soo wadaa.
Album baad soo wadaa.
Album 12 heesaa oo aan doonaya soo fasaxo May dhammaadkeeda ama June bilowgeeda. June bilowgeeda ay la qurux badan weliba.
Waay, maxaa sababay inta badan fanaanku inuu heesta iska haysto?
Inuu heesaas ka haysto?
Ah, adiga shakhsi ahaan weliba marka adiga kusii weydiiyo inaad hees
Horta waxay ku xidhan tahay haddaan imika sameeyo dee imika December oo kale, November, December, aduu xilliyada waxaa sameeyey 22 hees, 23 ama 24, wallahi meelahaas ahayd wallahi. Laakiin gebigooda maan soo tuuraa, maan soo daayaa, laakiin waxaan doonaya soo fasaxo heesta, heesayga kuwa shidan maan doonaya soo fasaxo. Qaar baanan weligood soo baxayn oo ah dee 100kii heese ka horeeyey 2024, kuwaas weligood ma soo baxayaan because de kuwaas waa qaar laga tegay imika, dee waan ka hadhay. Laakiin heesta marmar waxaad ugu dhegeysaa, waxaad soconaysaa heestan iminka kuma habboona, summerkii kusoo baxaysaa. Marmar waxaa lagu jiraa internetka sheekooyin kalaa ka socdo, siyaasad iyo waxbaa socoto, waxaasaa lagu jiraa. Marka buuqaasna aadna ma karaysid, waxaad leedan dee xiliyadaydaa soo baxaya.
Ha ku dhaafo.
Marka summerkana heeso badan baa lasoo fasaxa haddaad u fiirsatid, heese aad u badan oo qarxaa soo baxa xiliyadan summerka oo kale. Marka weliba anigu dee heesahan soo saaro inta badan afrobeats bay u badan yihiin iyo dancehall iyo mixturekaas ku dhex jirka. Marka dee heesahaasna waxay ku habboon yihiin in lasoo fasaxo summerka iyo xiliyaan dee aduu dee jawiga macaan. Yeah.
Heestan, bal heestan nooga sheekee.
Heestan?
Ha.
Heestan markii la sameynayey inta badan baan jooginba. Waan hurday, waan seexday oo waan marka anugu habsan baan ahaa. Waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi maxaa kaas iyo studioga baan joognaa oo ah, waan soo cararay. Markaan soo galay studioga waxaan dee waxay idhahdeen tan baan wadnay, play buu taabteen mid dhamaystirnay, laakiin bilowgii aduu Najmooy gashay. Kadibna baaloodka beatka tumay sax. Najmina waxaan siri dee al style cusub bay imika wadaayo. Marka waaba yaa heesta waa ku yaraystay, laakiin lama odhan tan baad gelaysaa. Marka horeba qorshumayna in heesta aniga lagu daro. Kadib markii Najmi ka soo baxday studiogii oo dee boothkii ka soo baxday iyadoo la dee tan waa holace anadoo bal ayaa ku dabalaab.
Qofadee meel buu focus gareeyaa. Anigu waxaan focus gareeyay muuqaalka. Muuqaalka aad baa looga shaqeeyey.
Of course, muuqaalka waxaa ka shaqeeyay the Clay Kodak. Clay Kodak isagu wuxuu editor u ahaa heestii Saameyn, heestanna isaga duubay oo edit gareeyey. Heeso badan ayuu noo sameeyey.
Ah, magaciisu bay maqlaan Soomaali baa mise waa
Iminka Clay Kodak wuxuu yahay dee videographerka cid ka haysata ma jirtaba dee, iyo isaga saaxiibka Hash OTD, labadaasa haystaa xagga musica markay noqoto dee caalamka ka hadlay, kama hadlayo Hargeysa ama Xamar ama I don't ma kala garanayo de, laakiin markay noqoto the new guys, kuwa cusub, iyagaa haystaa.
Okay, ajaanib mise Soomaali? Ajaanib ah.
Clay Kodak ma war nin xaggaas waa Soomaaliya.
Ah. Anad waa garanaya isaga laakiin
Waa Soomaaliya, wejigiisa horta aad looma arko. Labada talentkiisa la arkaa.
Laakiin sababta loogu malay waa inay Soomaali yihiin.
Ha.
Yani
Because ma arkaysid dee, ha, dad saa u sameynaya.
liiga Soomaalida kuma jiraan bade.
Ah, dee qaabku wax u duuba liigeena kuma jira dee.
Liigeena maaha.
Weliba dee inkastoo ma odhan kartid liigeena kuma jiro because isagaba waa liigeena, isagaa dee u ah maybe qof horumar keenaya.
Sarreeyaa waa ku leeyahay.
Ha.
Yani iminka qof Soomaaliya ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga markuu hees duubo
Ha, qaabkiisa uma duubaan, uma edit garayaanna. Iyo isaguna qalab shidanna wuu isticmaalaa, aadna wuu uga fikiraa waxan, and also maha mar walba wax stable oo saa u yaalo oo ma duubno. Angalo badan baan ka duubnaa, angle sare, angle hoose, vision isagoo socda oo kale. Marka it's like the ideas fresh ayuu keenaya qofkaas. Weliba wuxuu duubaa dee rapperada Canada jooga iyo meelaha. Marka ideas fresh ula imanaya.
Aad bay usoo shidmaysaa.
Soomaalidana dee eeg talentkiisa waana wax la una wax ka bara Soomaalida dee, isiguna dee wanay daawadaan oo inspire noqdaan, inspiration ka helaan.
Waxyaabaha kale niyo fanigaan arkay waxaa ka mid a Hargeysa markaad joogtid iska cool baad tahay, halkan baad xalwad iskaga cunaysaa, qurbaha baad ku noqonaysaa.
Superstar.
Holac baad noqonaysaa. Marka maxaa kuu fududeeya is leedahay halkan ma yani ma environmentgaagii baan ahayn?
Wallahi Eeg, xaggan marka jooga just comfortable baan dareema, comfortable baan noqdaa saaxib, because anoo yar baan joogi jiray, kadibna anigoo school ku jira, kadibna anigoo form one ku jira, kadibna anigoo eeg, marka isas waan la qabsaday inaan joogo xaggan. Also Hargeysa waxay ku fiicanta bro, cidi like nobody kuma dhibayso bro, like Of course de Canada marka jooga cedisaaya ma dhibayse, laakiin xaggan anigu comfortable waan ku dareemaa because wax weeyaan just jawi degan mar walba and ma jecli anuu nolosha dhaldhalaalka iyo waxaa la de amba waan karaya inaan meelaha kala jooga, laakiin it's like, why, bro? Maxaa waan soo arkay, waad ka daalaysaa.
Leeyahay haddaba eeg, fanaan baa tahay, shacbiyad badan baa kugu xidhan, millions and millions baa ku daawanaya. Haddana waxaa loo yaqaana low-key baa tahay.
Low-key baan ahay.
Aad uma shaxshax badid.
No, no, no.
Silsilada waaweyn iskama laalaadisi.
No, no, no.
Maxaa why?
Inkastoo marbara fargalada waa ku yar tuurtaa, laakiin ma
Hay, eeg wixii rapper ugu yaqaanay.
Bas aha, aad anigu horta ma booto badni, ma show show badni, also kuma aad iskuma soo duubo. Aadna live ma galo weligay, lama arag baanoo live ku jira inta badan ba.
Adigoo Boat saaran ama meel saaran waxa.
Ha, to be honest, wallahi billahi talahi saaxiib, anigu waxaan arkay some crazy stuff, waxyaabo aad u shidan, laakiin I don't kama fikiraynan duubaba macaalinta badan ba, because wax aniga wax normal la tahayba dee. Ya, weliba haddaan tan ku naxo, tan kasii daran ba isleeyahay, waaba dhima doontaa maga aragtide marka ya.
Dee tan haddaad ku dhixi weyday, ta kasii darantay bay noqonaysaa.
Dee anigu ina waxaan ku naxay ma jirto, waxa keliya ku naxay waa markan xaramka tegaynayo.
Maasha Allah. Horta waa tagtay Ramadaantii, waa tagtay, waan ku ogaa. Halkan baad ka baxday weliba si yaroo easy ah. Ka war horta cimradii.
Wallahi amazing baa weliba de feeling lamida ma jiraba dee you know.
Markaa koobaad baxeed?
Ha, markii koowaad mahayn, markii anoo yar baan tegey, mar anoo 17 jira, laakiin markan markaad ka weyn tahay baad dareemi kartaa dee ha.
Marka waad ka yar weyn Badan baad dareemaysaa.
Ha, dee feelingka ayaad si fiican u fahmi kartaa dee, like important siduu tahay. Marka wallahi dee aad baan uga helay.
Soo tala dhaho fanaaniintu waxay ka cawdaan hadday masaajid galaan xitaa, maad aragtay? Waxay dhahaan, "Allah, fanaan hebel baa tukanaya."
Mid baaba igu soo comment maantaba salaadii jimca meel baa ku wada tukanaya, mid igu yidhi maalin commentka waa ka yaababa, waryaa salaad jimca meel wada tukanaya ma sheegaaba, haddana idhahdaa nin bas deji dee maxagaas ya ma wax weyn baa.
Cibrada ka waran, maani dadku horan maxaa Allah.
Cumrada may eg de masaajid haddaa lagu arko maceeb baa eeg.
Maceeb maaha.
Laakiin dadku way yara yaabayaan horta, ha ah ummad cumranaysaa.
Dadkeena haddana
Waxay sarayaan yeah, maybe different life buu galayaa badda imika uu isbedelo, maybe culays baa hayey ma, it's like no, laakiin dee muslim baa tahay.
Dhiw rapka inta badan inaad beef ama dagaal gashid kama maaranto. Dagaalada maxaad u geli weydaa?
Way ka maarantaa.
Haye.
Way ka maarantaa, laakiin Example dad horta
Aniga ma dhadhato. Dadka qaar horta qaar dadka qaar isku shitaa way jiraa, soo maaha? Ane waynu kala yar danee, bal soo shida dee oo.
Wallahi anu runta sooma fiicna, rap marka noqoto cod isku shidata ma garanayo.
Waa ka dhab.
Waa ka dhab. Ah. Marmar adugu qaar baa isku shitaa, laakiin ma hubo, anugu ma garanayo intaan arkay, laakiin I don't know, lama moodo aniga lama aha inay isku shidanayaan. And aniguna beefka anigoo kale kama helo because mar walba anuu heesa jawiyaan sameynaya maaha, so it's like de anugu I like inaan sameeyo hees dee dumarka shidan iska dhegeysan karaan dee ragguna Iskala kala la baashaali karaan.
Iskaga baashaali karo. Aan cay ku jirin.
Waa lagu wada baashaali karaa, aan cay ku jireen. Even haddii cay ku jirto waa iska cay farsamaysanoo adan daro dee dad qof ya qof ma caayayo, laakiin eg just something jawi ah oo entertaining.
Jawi u abuuraysaa.
Anigu waxaan jecelahay jawi abuuroon, that's it.
Way, su-aal faryaan ku weydiinaya, ka yar fiirso. Waan ku celiyey, waxaan kugu celiyey 1970-kii ilaa 80-kii ta udhaxaysa.
1980-kii?
Ha, 80skii baan kugu celiyey.
80, ah, okay.
Rapper baad tahay Harab, 2025 baad tagtay, 80s baad dib ugu noqotay. Fanaaniinteennii horaa joogaa, qaraamkii baa sidii loo tumayaa. Bal rapka saad uga dhaadhicin lahay?
Rap sama uga dhaadhicin lahaa?
Ha.
Cilaash bay igu xidhi lahaayeen ya, hawlahaas way xidhi lahaayeen be.
Bal isku day horta, maxaa samayn lahayd?
Anaa dadku
Kooxdii baan tusaale ahaan waa beri baan ku dhex geeyeyba oo wuxuu iska diyaarsanaya halka mid wax isku xidhanaya.
Laakiin eeg, Anigu waxaan aaminsanahay kuwa kooxdaas imika waa beri oo kale iyo kooxaha beriga hore waxay way ka yara ilbaxsanaayeen fanaaniintii dhexe ayaan aaminsanahay anugu markaan eego kuwa hore, kuwa dhexe, maybe 2000kii, labadii kun that exactly, because iyagu waxay tijaabin jireen music kala nooca, Durdur band oo kale iyo marka la eegayo, marka it's like different type of vibe ayay marmar dee abuuri jireenoo yara tijaabin jireen, laakiin waxaa siri marmar way ka socon weyda baa siri.
Qaar baa rap lahaa, soo
Laakiin rap see baan uga dhaadhicin lahaa? De waxaan u qaadi lahaa un hees rap ah Waxaan u qaadi lahaa hees rap ah oo funny ah, wax qosol, mid qosol ah.
Bal mid yar.
Dee mid qosol ah
Samaysid midaad markaa sameynaysid miyaa?
Ha, waxaan u samayn lahaa, waxaan u abuuri lahaa mid funny ah. Iminka markaasoo kale lagaa dhaadhicin karaa rapka iyo dee micno leedahay marka lagugu maaweeliyo marka hore.
Laakiin kuwa adkaan lahayd.
Dee hasaba laga dhaadhicisa waddadan hore dee rap ba u dhegeysanayn, markaas way yar adagtahay.
Laakiin haddaa iminka niyo fanaaniinteena dambe iyo musicianadeena dambe, anuu waan aaminsanahay inay international noqon karaan oo heeso badan oo iminka hees maalin dhow waxaan arkay ambiyaanaha Qamar Sugaani qaadayo. Maad aragtay?
Ma arag, ma arag, maya, laakiin Qamar Sugaani yaa isagoo bax magaa isagu qasab madax madax buu gelaya.
Dadkeenu way ku samayn karaan, laakiin I don't know why.
Iminka taasoo kale marka dhegeystid waa hees Soomaali ah. Weliba marka laisku eego heesahan ana ku qaadno ama rap ama afrobeats ama anything iyo heesahena Soomaaliga caadiga ah, taas labada dhinac heesahena Soomaaliga caadiga ah bay raacaysaa marka dhegeysatid. Laakiin waxay qaateen ideas oo ku jira afrobeats iyo amapiano oo ku jira musican kale ama EDM oo kale, musiga ideaska ku jira ay ku dhisan yihiin ayay qayb intay ka qaateen ayay ku dareen oo kale. Marka taasa la samayn karaa. Music maaha qasab inuu noqdo just one time afrobeats oona hala qaado, laakiin even heeseena Soomaaliga horumar baa la keeni karaa oo Exactly, oo I new ideas la keeno dee, because music hore wuxuu u socdaa marka la keeno ideadan iyo tan in laisku daro oo laga dhalo.
Laga sii yara dhig. Barnaamij waxaa maalin dhow ay sameeyeen oo Qamar oo kaliya biya ee tan loo tumaya, dadka kale waxaa loo tumayaa
Music caadi ah. Tii waxaan arkay Mustafa Kante oo aad bay u shidnayd.
Aad bay u shidantay.
Ha.
Tanna aad bay kusii shidantay.
Ha.
Bal saaxiib, aan kusoo yar noqdee barnaamijyadaadii inta badan stage baad saarantay.
Ha.
Waxyaabaha ugu fanisanee markaad heesaha shidan qaadaysid, yani dadkeedu way silaawayaan, dadkiibaad jawi u samaynaysaa, dad caayimaysa, jawi kalaad shaqo kalaad haysaa o waxyaabaha kugu fanisanee kaala kulmaa?
Horta mar walba horta dadka waxay ku weydiinaya, horta dadka waxay weydiiyaa marka stageka saartay, niyo anigu waaba gariiri lahay, maxaad ka fikirtaa oo markaad heesaha qaadaysa maxaad ka fikiraysaa iyo
Eeg, energy badan waad carcarartay.
Awa carcaraysaa, waan dhididayaa, waa jimicsi caadiya.
Ma samayn
Habeenkaa like a baby baan u seexdaa. Wallahi billahi, waa jimicsi caadiya, waa adoo kubad ciyaarayo kale.
Ka waran marka.
Because hadda haddaanad iska taagnayn oo iska jaasayn, anagu waa boodboodinaa. Yeah, in yar baa iskaga qabtaaba inaan dadka dusha kaga boodaba web, laakiin waxaasna way kuu banaynaya Soomaalidu ya weliba ablo makeupku iga jeeraya, iga ilaali ka dhaca, way igu dhididaya.
Way Waayahay.
Laakiin
Yani aniga imika tusaale ahaan Cabdikariin iska warramo, instruction baa igu dheclaa inatan hi markii u tiraahdo hata way ilaawaya
100 qof ahay kule, 15 qofna telefoon bay kuu dhiibayaan, waxay leeyihin na duub ama kan ku duub. Midna wuxuu ku leeyahay saaya saa samee, mid baa ku odhanaya waa nima heestaa qaad, adoo heestan qoda ay mid kuu qayla odhanaya taa qaad niyow. Aduu naga ama waaye, bal yara sugde, hay jeedin, lyricska ilaabi doonaya. Laakiin waa funny, marmar dirqi baa isku qabta inaanan qoslin, dadka qaar baa iga qosliya. Marmarna waa caadi baa iska qosla, eg lasma caburiyo. Laakiin markaan stage kaa saaranahay, horta anu haddaan stage saaranahay oo aan dad ku heesayo, dadkan aad ma igu muuqdaan oo ma jecel inaan dee qof si gooniyo daawado wuxuu leeyahay, waxay qabanayaan iyo waxaa jecela inaan as a whole inaan saa daawado, like badoo kale inaan daawanayo, si dadku marka saa yaa u boodboodayaan dee. Markaasoo kale distraction ma dareemayo iyo heestan ka fikiraa, heestan aan qaadayo.
Lyrics way ilaawaysaa haddaad doonto.
Ha, sometimes lyrics iska ilow, iska jaas, maxaa kaa galay, like, laakiin aad hawa ilaawin heesta dhan wada ilaawin iyo xagga maraysay.
Laakiin way dhacdaa fanaaniinta qaar iyagoo microphone wan haysan buu dhulka kuwa internationalka waad arkaysaa isagoo microphone cadiska haysta ama iska carcararaya ama
Ha, everybody way sameeyaan waayo Drake gebigoodaba all way sameeyaan, because eg waxa waa muhiim inaad heesta qaadid, laakiin dadkana waad maaweelinaysaa. Heesta waad istaagi kartaa, waad qaadi kartaa haddii maybe tahay hees qiiraa ama dee dareen badan, maybe waad istaagi kartaa, standkan oo kale aad soo qabsan kartaa, laakiin dee dadkan waad baashaalsiinaysaa also, dadkan waxaa rabtaa inay iska ciyaaraan, iska jaasaan, see u jaasay adiga baa jaasaynay, waana boodboodid, waana dadka waad ka yaabisid dee. Serious maaha inay noqotid.
Fanka dabadiisa maxaa ku qorshaysa?
Fanka?
Ma ka fikirtay weli?
Fanka dabadiisa, ha, waa ka fikiraa, of course waa laga fikiraa. Adduunka mar walba waad ka fikiraysaa. Iskuulka marka ku jirtid waxaad ka fikiraysaa iskuulka marka dhamaysid maxaad galaysaa, jaamacaddana maxaa ku xiga, shaqadana maxaa ku xiga. Ya, marka fanka markan ka baxo, De waxaan anigu honestly markayga hore baan wax jeclay business inaan ku jiro. Anigoo ku jira fankan ayaaban doonaya de inaan business galo. Ideas fara badanna waan hayaa, laakiin like hoos hoos ma oo kuwa waan qarsanayaa, laakiin ideas badan baan hayaa.
Jawi hoosad socota.
Ah, ya, marka ma garanaya de, ilaahay un baa ogtahay, laakiin intan dhow baan garanayaa oo iminka waxaan doonaya inaan slowly de sii galo lifestyleka, business minded inaan noqdo. Markaa dee ina ayr ma jecleena inaan weligay one thing inaan saa u joojiyo un. I like inaad slowly kasii baxdid wax sida ciyaaraha looga baxo kale, sida laacibyada ciyaaraha looga baxaan, waa like that.
Ciyaartooyda waxaa la dhahaa dee, maxay dhahaan, leave the football or football leaves you.
Ha. Ha, of course.
Fanku saasoo kale mayi?
Sometimes waa saas. Dadka qaar haddaanay la haysan styleka imika socda ama haddaanay la haysan dee top waxyaabaha qaar ee dee suuqa imika ku jira ee laga hadlayo ama dhalinyartu waxay ka helaan, ama dee adigu haddaan iyagu maybe inspiration dareemin de inay sameeyaan music, haddaanay dee is odhanayn music cusub dhegeyso, wax ka bedel, markaasoo kale way ku dayin kartaa. Iminkaba dee qofku markuu gaadho a age, markuu gaadho uu level gaadho, uu macal hadduu noqdo kii ugu shidnaa, haddaanad helin inspiration cusub ama wax cusub oo aad doonaysid inaad tijaabisid ama risk haddaanad qaadan, risk waanaad qaadatid dee mar walba iyo chance waanaad qaadatid oo aad samaysid something new, oo dadka haddii macaa ku idhahdaan waad waalan tahay, dee had qasab ku cun ku odhanaysid. Markaa eeg, taasaa mar walba ka fiican inaad samaysid same thing mar walba.
Laakiin hadda ma ogtahay yani in dad badani ama dhalinyaro badani kugu dayanayaan? Adu waxaanad u fiirsanayd imka laga yaabaa shaar madow baad iska soo xidhanaysaa, tusaale ahaan uu yar jeexaya ama wax yar baa ka siiya, adu wax weyn ma aragtid.
Ha, beri baa Hargeysa ugu tima dheeraa.
Of course de.
Imika layga wada tima dheeri.
Adiga arkay dee.
Lakin of course what just life is changing. Lakin de of course marmar waxaa jira dhalinyaro dee kugu dayanaysa, laakiin
Isku daydaa dadka inaad caawisid ama dad kale aad
mar walba aduu like, haddaad noqonaysid example, haddaad dadka u noqonaysid, at least dee bini aadan baa tahay, waxaad doontid isku day, laakiin ugu dambeyn dee marmar waa khaldami kartaa, waad iska khaldami kartaana, waana caadi dee, bini aadamku buu khaldamaya ya.
Ila
Marka waxaan isku dayaa mar walba inaan muujiyo un wanaag iyo dee dadkayna si fiican ula hadlo iyo that's it, iyo dee inaan good time mar walba always dadkana inaan u qoslo and ka farxiyo. That's message fiican oo dadka siin kartid. At least haddaad haddii kugu dayanayaan dee waxa xunuun ha naga raacin aniga eeg, waxa fiicanna naga raaca eeg.
Rapperada dambe ma jira rapper aad yani aad leedahay ama aad u aragtid waa kii ku bedeli lahaa ama kii dariiq fiican haya ama?
Ma cid goor dhaway bedelaysa ma jirtee. Aniga anu iminkun baaban si fiican loo wareegaya anigii.
Way rapperada adiga kaa dambeeyey ama kuwa kaa waaweynba dee kaaga soo horreeyey, cid aad jeceshahay ma jira, yani fankiisa ama dee?
Ha. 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 Of course, eeg, anu asxaab badan baa ku leeyahay fanka.
Eeg saaxiib, ma adigan u eegeyn laakiin u eegaya fankiisa.
Oh, like Fankiisa.
Ah.
Yes, way jiraan fanaaniin badan. Waxaa jira fanaaniintii hore, waxaa jira kuwii dhexe, waxaa jira kuwii imika. Now fanaaniin badan baan taageeraa, of course the ones taageernaana laakiin marka ma oran kartid asxaabta ka saar, because asxaabtii baa asxaabta anu kuwan asxaabta nahay baaban aaminsanaya ayaa ugu shidanba. Marka aniga laakiin hadday noqoto music imika sida sportskan u eegaya, anaana doonaya inaan ugu shidnaado.
Way. Ha ka sii meeraysan.
Ah.
Shan khaanadood baan ku siinayaa.
Okay.
Adaa adiga 1 2 3 4 5 kala gashanaya. Macnadood ku jirtaa. Shan waxaan kuu sheegayaa markaa shan fanaan oo rapperaa: Hanad Band, Ilkacase Qays, Sharma, Didi Naji. Ka shanaad waxa weeye Ismail.
No, de saaxiib, asxaabtii oo dhan baad ku dartay, manaa kaa kala dooran karnaba, always shida yidhe.
De ha, de way shidan yihiin all.
Ha.
Laakiin dee ciyaartooyda way ku dhacdaa dee.
Horta dee anigu wankaan isgelinaya mar walba.
Hanad waa Uno.
Magaa xagaa ka bax. Uno baan ahay, uno mar uno.
Haye.
Markaa ha yara adag tahay, because eg, Sharma Boys the waa weyn keena ugu weyn, Waxa weeyaan kii ugu saameynta badnaana dee intaas marka la eego aniga maca marka lagu daro kii qofkii ugu saameynta badnaa. Marka hadda waa khalad inaan tuuga lama dhaafi karo. Heerta inuu odhanaya maxaa one gaba sebaad igu dhaafisaa, laakiin waa caadiya tuugaba qaado. Ah man, Isma iyo bro, Ismana isku vibe baan nahay, Isma isku jawi, isku dareen, like marka noqoto music iyo de waxaa good time baan wada qaadanaa. Marka I don't
Serious ma hadde, waa just waa wax waa iska challenge yar oo ku weydiiyo.
Mase ma kala dooran karo, musigoodu aad u shiday. Eeg, fanaan baad weydiinaysaa, laakiin fanaan kana haddaan aad u dhegeysto, kana aad u dhegeysto, anigu weligay maan ahayn qof fanaaniinta aad u kala saara, because eeg, kan wuxuu siinaya wax gooniya. Iminka Isma qof afro beats music sidiisoo kale u sameynaya oo aan dhegeysan karaa ma jiro. Sharma Boy qof raabkiisaas oo xamaasadaa leh ma jiro. Didi Naji qof samaynaya lyricskan entertainingka iyo laxamadan iyo musica iyo just everything is perfect, kaas sidaa perfect u ah de ma jiro. Magaca isaga yara adag.
Dagaal.
Kacsanada eeg, wax weeyaan waa OG marka la eego all of us. Wax weeyaan isagu different bracket buu leeyahay because gooni buu ayuu nooga taagay, because isagu waqti dhan ayuu isagu dee meesha haystay, uu maamulayay. Marka isaguna dee waa OG oo waana respectkiisa siisid ha.
Way waa kaa bedelayaa su-aasha.
Eeg, su-aashaas aad ba ya.
Hadda
Asxaabtana ma kala saarayo, no.
Kastaas waxay
Anigun baa wana laakiin Ah.
Taas waxay caddaynaysaa inaad neceb tahay inaad xitaa dee lagu tuhmo.
Ha.
Wax kale.
Eeg, haddii at least isku jawi ahaayeen iyo isku hees ahaayeen waxaas oo dhan waan kala saari kari lahaa, laakiin waa all different vibe. Marmar waxaan doonaya inaan dhegeysto waa ikana oo Sharma Boyna ku tuurto. Marmar waxaan doonaya inaan Didi Naaji dhegeysto, unsimayshadilo, eeg, jawi degan. Marmar waxaan doonaya Ismail Bina shito oo heesiisa samiya location. Marka waa different jawi, ma kala dooran karo, laakiin anigaas dooranaya mar walba.
Way fanaaniinta caadiga ka horreeya.
Yeah.
Jiraa midaad fankiisa jeceshay?
Yeah, of course. And horta de Najma xagaad groupkeedaad ku dari lahayd?
Dumarka.
Dumarka.
Ah.
Okay, Najma horta de mar walba ya xagaa gooni u dhig. Mustafa Kante. Mustafa Kante, come on man. Ya imika yaa ka cod macaan right now? Nobody.
Your opinion.
My opinion.
Horta waan ogahay Mustafa.
Marka- Ha, oo marka adu ma qof kala hadlaysaa?
Saaxiibkay weeye. Wallahi may.
Okay.
Waa pure.
Okay.
Codkiisu waa like
Okay. Yeah, and also Maxamed Maame. Come on.
Absolutely.
And labadaasaan aad dhegeystaa. Qamar aad baan u dhegeystaa.
Talent.
And Suldaan Seraar. Suldaan Seraar.
Ninka keliya ee say wallahi shida.
Ha, si walaahidan uu shidaa. Dhalinyartana aad bay u jecel yihiin, maamooyinka aad bay u jecel yihiin. Suldaan Seraar waxa weeyaan qof aan jeclayn ma jiraba. Marka funk, of course heesiisuna aad bay macaan yihiin.
Beri baa
Iyo Iskalaaji, Iskalaajina heesiisa oo kale.
Iskala jiro shidaya. Beri baa
Waan dhoofayaa saadu tiri dhaawac baan ahaye. Wallaahi, waa aad u macaan tahay wallahi heestaas.
Saaxiib, barnaamijka nagu dheeraaday. Adiga waqti badan baan kaa qaadanay. Aad naga raali noqo.
No, it's okay, man.
Meeshan waa meeshaadii.
No, I like it sheekaysta, man. Don't worry.
Inta jeere aad kamarada ka muuqanaad meesha timaadid dee ciidda ka badan.
Mar walba de ardaa family baan nahay.
Ah, ardaa family baa.
You know Marka eeg, waan idin wadanaa.
Laakiin qurbaha naga badan tahay.
Usoo dee muuqaalo qurux badan baad dadka gaarsiisaan. Marka mar walba dee anoo qurux badan baan doonaya dadka inaan u muuqdo.
Imika maanta barnaamijka nala qabanaysaa.
Ah.
Waana lakaa weydiinayaa, war Hanad mee? Maraykan buu joogaa.
Ha, waas baabinaya. Ha, waas baabiyaa.
Maxaad imika soo wadaa? Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Waxaan soo wadaa, anu waxaan soo wadaa an album. Waxaan soo wadaa album oo afrobeats inta badan u badan iyo amapiano iyo jawiyo saas oo kala duwan oo lagu baashaalo. Albumkana waxaa la yidhahdaa Somali Superstar.
Somali Superstar.
Yeah.
Anaga og in waqti badan albamka kaa galay, shaqo badan kaa gashay, wax badan la sugaysid.
Ha.
Wax ka mida ma arki karnaa?
Wax ka mid ah.
Damaanad ma u qaadi karnaa inaad wax ka mida yar tusi kartid dartayo?
Yes, of course. No cuqdad, I'm with go. Nacabkaa iska daa, namagaada, no your mama say ama saqajaa runta mama ka sheego aniga beladoon. Let you down, but you still came running. You wanna vibe to the morning. I know you think I'm numb, but I see it.
Waa kana hor fadhiya.
Ha.
Hondo Bando.
Come on, Hando Bando. Garanayaan, bro. Marka yeah, Hando Bando, man. Yeah, dad badan baa Bando u yaqaana, Bando, Hando.
Qaar baa bandis keliya ku yaqaan.
Qaar baa Bands kala yaqaana, you know what I mean?
Timahaago keliya yaqaana.
Qaar baa timo weyne igu yidhaahda marka wadada maraya, timo weyne, timo weyne. Kadaayo magaca.
Aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan barnaamijka loo socotay. Waa aniga Cabdikariin Ekeeye iyo dhammaan ardaa video isku duuban iyo sidoo kale martida sharafta leh Hando Bando.